Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay midnimada iyo samata bixinta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana looga soo horjeedo maamulka hadda ka jira Hirshabelle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaybo ka mid ah dadka wadaaga dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jira siyaasiyiin hore uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle, ugaasyo, caaqiliin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan dadkii ka hadlay goobta uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu ku fashilmay dhammaan adeegyadii bulshada, isla markaana uu noqday mid dana gaar ah u adeega.
Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq, maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Marka koowaad, dowladd waxaa asaas u ah dastuur. Waxay dowladdan cusub ee Hirshabeelle dowlad goboleedkeeda ku tumatay dastuurkii. Kow waxaa ka ah golaha wasiirada markii la magac markii yacni madaxweynaha la doorto waa inuu kusoo dhisaa 45 maalmood. Qodob koowaad rabaa inaan ka hadlo. Waxaa dhacday in hal sano iyo ama 2 sano ay shaqaynayeen wasiirro aan baarlamaanka kalsooni ka haysan. Madaxweyne Guudlaabana uu kala badbedelayo mar walba wasiirre aan baarlamaanka kalsooni ka haysan. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, maamulka aad dhisateen waxaad ugu tala gasheen inuu idin hormariya kaabiyaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaay inay dadka helaan yacni adeeg dhammaystiran. Intaba Hirshabeelle laguma hayo. Hay-adda maalgelinaysa waxa looga jeedana waa idin sheegaa. Dhowr iyo 20 milyan oo xasilin ahaa oo Cali alasiina muxuu ahaay Hirshabeelle intaasaa looga dan leeyahay. Hay-adda bixinaysa waxaan leeyahay, waraa iska bixinina, meel aad geysiin ma leh, waa been.
Maamulka Hirshabeelle runtii waxaa jira gaabis fara badan oo haddii ah lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka, yacni siyaasadii kale guud ee isku dhiibkii siyaasadeed, xarig jiidka jiray. Iyo ugu horeyn waxaan dareemi karnaa maamulka Hirshabeelle maamulada ka jira gobolka, maamulada ka jira Soomaaliya ayuu ka mid yahay runtii, laakiin waxaan dareemaynaa hoos u dhac siyaasadeed. Yacni markaan ka hadlo deegaanka aan ka soo jeedno Hirshabeelle, degmada Cadale, runtii waxaa jiro wax amkaaniyaad ay leedahay ma jirto. Runtii waxaan dareemi karnaa in caafimaadkii iyo waxbarashadii aada ugu liidato. Halkaana waxaa keenay xildhibaan kasta ee Hirshabeelle ee joogo Madaxweyne Cali Guudlaawe ay isigay gacantiisa ugu jiraan. Waxaan u baahannahay siyaasad furfuran ee qof walba oo ka mid ah ee iska dhex arki karto.
Waxaan ka codsanayaa haddaan nahay shacabka Hirshabeelle, Hirshabeelle sidan inay iska beddesho, Hirshabeelle cusub inaan aragna ayaa rajeynaynaa.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Qodobka koowaad wuxuu leeyahay ilaalinta dastuurka iyo xeerarka kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu si joogto ah ugu magacaabaa dhammaan saraakiisha sarsare ee dowladda ay ugu horreeyaan wasiirada, agaasimayaasha, la taliyaasha iyo taliyaasha ciidanka, asagoo aanan joogin dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo runtii ka soo horjeeda xeerarka iyo dastuurka, oo magaalada Muqdisho ku sugan ayuu halkan ka magacaabaa. Waana wixii halkan laga sheegayo oo aheeday in Hirshabeelle ay naqatay, maxaa la yidhaahdaa, dowlad nin jeebkiisa ku jirto oo hal shaqsi iska maamusho. Qodobka kaleeto oo labaad oo ku takrifalka awoodeed, dhammaanteen markhaatiyan ka wada nahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ku takrifalaa dhammaan awoodihiisa dastuuriga ah, isagoo xilka madaxweynaha Hirshabeelle u isticmaala si shakhsiyan ah oo aan ku jirin danta dadka iyo deegaanka Hirshabeelle. Waxaana caddeyn u ah in wasiirada Hirshabeelle iyo wasaaradaha dhammaantood iyo agaasimayaashaba wasiirkii wada shaqayn wanaagsan la yeeshta wasaaradaha dhiggiisa ee federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee uun isku daya wax uun dhaqdhaqaaq inuu ka sameeyo mashaariic horumarineed, in Cali Guudlaawe u arko taasi in, maxaa la yidhahdaa, inuu wasiirkaas inuu xilka ka qaado, agaasimahaas oo ka qaado, taasoo micnaheedu ugu weyn ay tahay inuu doonayo wax walbo inuu isaga soo maraan. Waana wixii hadda maanta meesha laga wada sheegayay.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.